Ciyaartoyda xulka Soomaaliya ee 17 jirada ka yar ayaa maanta tababarkoodii ugu horreeyay ku sameeyay magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia. Wiilasha Ocean Stars waxay ka qayb geli doonaan koobka isreebka qaramada qaaradda Afrika ee dhalinyarada da'dooda, weliba qaybta bariga iyo bartamaha Afrika. Nasiino ma jirto, imaatinkoodii shalay waxaa xigay tababarkoodii maanta, waana sababta ay halkan u yimaadeen. Xulkeena Soomaaliya waxa uu ku jiraa Groupka A, waxaana kula mideysan martigeliyayaasha Ethiopia, waddankan dariska nahay ee Kenya, Rwanda iyo sidoo kale South Sudan. Dhammaan kulamada Groupka A waxaa lagu wada ciyaari doonaa magaalada Addis Ababa. Macalin Daadir Amiin Cali ayaa rumaysan in dadaalka uu geliyey wiilashiisa uu miro dhal noqon doono. Sidoo kale ciyaartoyda da'da yar waxay qabaan kalsooni badan, iyagoo taageero ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala oo dalka Itoobiya caafimaad noogu keenay, saakana shaqadeena si qurux badan noogu bilaabatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo xiriirka ugu horeeyo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta, guddigiisa fulinta, dhammaan xogeynta, qof walba oo ka qayb qaatay inaan halkan si nabad ah aan ku imaano, shaqadan si qurux badan noogu bilaabato. Alxamdulilah, waxaan joognaa hadda Ethiopia, Addis Ababa, tartankan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa inaan guuleysano hadduu Ilahina gaarsiiyo. Kalsooni aan isku qabnaa, rajadeennana waa 100%. Soomaaliya weyn meel walba aad joogtaan noo soo duceeya insha Allah. Annaga kalsooni aan isku qabnaa, saakane waajibaadkeena waa bilaaban hadduu Ilahina gaarsiiyo, guulaan noo rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Maanta waxaa qaadanay trainingeena ugu horeeyey oo Ethiopia ku sameynay. Waxaa u diyaar garooweynaa koobka Sakaafa ahay. Waxaan rajaynaynaa inaan meel fiican ka gaarno, koobkaas soo qaadno insha Allah.
Bismillaah, maanta tababarka ugu horeeya sameynay, alxamdulilah. Tababarka ugu horeeya maanta inaan sameyno ku faraxsannahay. Waxaa waaye waxaan rajaynaynaa inaan tartanka meel fiican aan ka gaarno oo koobka aan qaadno. Waxaa waaye dadaal ma noo yar, dadaal dheeraa bixinaynaa. Marka waa kaa bulshooyin Soomaalina waxaan leenahay garabkeena istaagtaan, taageeradiina u baahanaa meel kastaa joogtiin, dibad iyo dalba.
Saaki waxaa sameynay tababarkeeni koowaad, weliba aan si adag u qabanay insha Allah. Tababarada kalena waxyaabaha kale qaldan aa saxnaa rajeynaa waan ku dhawaatiifay.
Ka waran mar kale inaad matashid xulka qaranka Soomaaliya?
Walaa aad ugu faraxsanaa wallahi. Waxaan rajeynaya inaan wadankii la guuleysto, koob la qaado insha Allah.
Qabtiin sanadkan iyo tababarkan ka warmaqay?
Runtii rajadeena aad bay u sareysaa. Maxaa la yirahdaa, waxaan halkaan u imanayna waxay ay tahay inaan guuleysanaan rabnaa, inaan ka qayb gal kelina rabnaa, ma rabna tartanka. Rajadeena iyo kalsooni badanan baan isku qabnaa insha Allah hadduu Ilahina gaarsiiyo. Waan u mahad celinaya qof walba oo ka shaqeysa, ugu horeeya madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Mudan Cali, sida ugu shaqeeya ciyaartoydan inay xilligan imaadaan, ay diyaar garoobaan insha Allah rajada.
Tababarka ugu horeeya waa sameyno. Marka waa kaya.
Rajada ay qabtiin sanadkan ka waran?
Wallaahi rajo aad u weyn aan qabnaa. Waxaan rajeynaa inaan koobka qaadno hadduu Ilaahay. Dadaal dheeraa macallimiinta nagu dadaaleen, dadaal oo dheeraa bixinaynaa. Marka rajadeena ma yar inaan koobka qaadnaa rajeynayna.
Qof walba Soomaaliya fariinta u diraysa?
Soomaaliya dhan meel kastay joogto taageeradiina u baahanaa dhiilaa.